Ciyaarihii waa soo dhammaadeen, saaxiibayaal. Chelsea iyo Liverpool oo natiijooyin isku mid ah caawa iskugu jawaabay, mid 2 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen, shabaqoodana waa ay nadiifsadeen, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormarno ciyaartii Liverpool ee guusha ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Saaxiibayaal, Arne Slot sida caadiga ahayd lana filayay, caawa waxa uu kursiga keydka ku soo daray Maxamed Saalax. Ciyaarta kuma soo bilaaban, keedka ayuu kusoo bilowday, taasoo ka dhigneed inuu garoonka soo gashtay shan qad dhexe iyo hal Ekitike weerar ku tuurnaa. Haa, Florian Wirtz, Szoboszlai aa labada garab ciyaarayeen, taasoo ka dhigneed in dhexdooda aad ay jam u ahayd. Liverpool tan waxay ka saaciday in xitaa halis lagu sameeyo inaysan jirin caawa, saaxiibyaal. Haddaba Liverpool daqiiqadii koowaad ee ciyaartaba goolkoodii waa ay heleen, shabaqaba islamarkaa ayay furteen, saaxiibyaal, kadib markii kubad uu madax ku caawiyey Joe Gomez, daafaca dambeedka midig ee Liverpool, uu shabaqa ku luxay xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike. Liverpool, saaxiibyaal, si fiican ay u ciyaareen, compact ah. Markay banooniga lumiyaan waxaa muuqatay inay dhammaantood soo wada laabanayeen, yacni in raacasho guud ay jirtay. Macalinka waxay uu raadinayeen tan ee Liverpoolna in lala ciyaaro maalmihii lasoo dhaafo way adkee, way fududeed, shabaqooda in la gaaraana kasii fududeed. Laakiin waxaa muuqato, sidaan hore idinkugu soo sheegayba, Liverpool in gool laga dhaliyo waa soo adkaanaysaa, maadaama ay iska dhaafeen raggii garbaha ciyaaraya. Saalaxo xagga iska taagan, Gakpo xagga taagan, Isaaqoo xagga taagan, saddexaa hore kaaga hartay sheekadu ahayd. Laakiin taa waa uu diiday. Wuxuu dhahay: "Mustaqbalkayga halis ku jiro, aniga mustaqbalkayga ku ciyaari maysiin." Kursiga keedka u diray. Ugu dambeyn Saalax iyo macalinkii waa la dhex galay, waa la heshiisiiyey, kursiga keedka ayaa caawa lagu soo bilaabay, saaxiibyaal. Haddaba Saalax nasiibkiisaa u shaqeeyey. Ninkii Joe Gomez ahaa ciyaarta waa sii wada waayey, 20 daqiiqa ka badan waa ciyaari waayey. Isagaa gool ka caawiyey, laakiin ugu dambeyn waa fadhiistay, ciyaartii dhexdeedu fadhiistay. Muruq miyaa laga qabta, ma aqaane. Waxaana dhacday in bedelka lagu keeno Maxamed Saalax. Saalax ayaa lasoo istaajiyey, saaxiibyaal, waxaana lagu bedelay Joe Gomez, taasoo ka dhigneed in xidiga Szoboszlai lagu magacaabo dambeedka midig ee daafaca loo celiyo. Nin difaac midiga Liverpool uma fadhiyo, ciyaartooydii kaloo dhan waa injury. Kay soo gateen Holandeeska ahay waa maqan yahay, Bradley sidoo kale waa maqan yahay, hal Joe Gomezaa jooga, isagiina waa sii dhaawacmay, taa oo ka dhigan maalmaha soo socdane Szoboszlai in booskaas geli doono. Soo Szoboszlai gadaal loo celiyey, Saalax booskiisu banneey Allah, Saalaxa gudaha ciyaarta soo galay. Liverpool meeshii hardan ka sii waday. Brighton, I don't know caawa wax macallinkooda ka qaldanaya. Ciyaaryahankooda ugu muhiimsanaa kursiga keydka ayuu dhigay, waa ninkii Danny Welbeck ahaa. Waxa uu islahaa ciyaarta qaybta labaad waxa kuu bedelo isaga iyo Aayar midkii leeyna qadka dhexdheele iyo Mitoma iyo ragow keedka kaga soo tegay. Taa waxay keentay, saaxiib yaal, Liverpool 1-0 inay adkaystaan. Alisson Becker iyo afarta difaacoo dambe maanta ammaanay mudnaayeen, waa dagaalameen, clean sheet inay ku baxaan ayna ku dagaalameen, saaxiib yaal. Qaybtii labaad ee ciyaartaa lasoo laabtay, Liverpool oo 1 gool iyo 0 ku hogaaminaysa. Haa, halkaas xabbay ilaashatay. Qaybtii labaad ayaa lasoo laabtay. Qaybtii labaadna, saaxiib yaal, mar kale waxaa shabaqa gaaray xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike. Ekitike ninkaan ani horaa u sheegay, waxaa idin dhahay ninkan, saaxiib yaal, wuxuu u qalmaa in loo ogolaado inuu caadi u ciyaaro. Ninkaas ayadoo u saaran tahay, bandhigiisu fiican yahay, Liverpool cirkaa uu ku jiro, hal mar waxaa la dhahay ninkii adiga aniga dooqa koowaad ii ahaa Alexander Isak waa Isaaqaa ii imaaday, iga fariisaa la dhahay. Wareerkii uu gala maalinkaas ninkii Slot ahaa waa ka soo waaqsan waaye. Haddaba waa kulankii labaad ee Ekitike uu ciyaarayo uu min laba gool dhalinayo. Kulankii hore Leeds draw ay la galeenna laba gool isagaa u dhaliyay, halka gool kale Szoboszlai u dhaliyay. Caawa mar kale labaaley kale u dhaliyay, saaxiibyaal. Wiilkan cirkuu ku jiraa, haa, cirkuu ku jiraa Ekitike. Goolka ayaa ka caawiyey qaybta labaad ee ciyaarta. Waxaa caawiyey kubad set piece ka imaatay, corner ka imaatay, Maxamed Saalax ayaa soo qaaday, saaxiibyaal. Goolka labaadna Ekitike sidaa ku dhaliyey. Liverpool fursado badanaa soo mara, saaxiibyaal. Decision makingka ugu dambeeya Saalax caawa wax badanaa ka qaldanaa. Mar waxaa jirta saddex qofood ee gooshii kula tegayeen uu Saalax baroni ka dheeray, gool hayaa siiyey. Sidoo kale Isaaq ciyaarta qayb dambe uu soo galay, saaxiibyaal, isagana waxba waa ka faa'iidaysan waayey. Adi alxaasi Liverpool wax badan isku dayeen. Sidoo kale dhanka kalena Welbeck bedel kusoo galay, waxbay isku dayeen, laakiin Liverpool waa diidan shabaqooda in la gaaro, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in 2 gool iyo 0 shabaq nadiif ah. Liverpool maalmahan shabaqooda waa la iska booqanaya le, 26 goolaa laga dhaliyey. Haddaba caaw waa diideen, albaabka waa xiran yahay dheheen, xisaabtaana waa isku xiran tahay, 2-0 taasna wax lagu dari maayo. Taasaa keenta, saaxiibyaal, in Liverpool ee guusha gaarto. Hambal yaalayaa marka taageerayaasha Liverpool, guul muhiima ayay ahayd, saaxiibyaal, horeyn usoo dhaqaaqeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Liverpool keliya caawa ma baashaalay, natiijooyinku waa isku mid.
Chelsea isla waqtigaasoo kale ayagana ciyaaraysay, ciyaartooda ayaduna muhiim ay ahayd, saaxiibyaal. Way wareersanaayeen kulamadii lasoo dhaafa, guul ma aysan gaareen. I think afarta kulan lasoo dhaafa ma aysan guuleysanin. Xaalad noocaasoo kale ku jireen. Gurigooda waxay kusoo dhaweynayaan David Moyes kooxdiisa iyo Everton, saaxiibyaal. Cole Palmer waa soo laabtay. Palmer oo soo laabtane, Chelsea oo soo laabata waa ninkan, waa ninka Chelsea ugu muhiimsan xaqiiq markii laga hadlayo. Cole Ice Cole alaabtiisii caawa waa ku tuurtay kubad uu caawinteedii lahaa xidiga lagu magacaabo Malo Gusto. Malo Gusto maalmo ka hor ama bilooyin ka hor wax gool xitaa ma dhali karin asaga dhan noloshiisii oo dhan. Maalin hore albaabka u furmad oo madax dhaliyey. Caawa assist iyo goola lala baxay. Seen ku dhaha, qaybtii koowaadba waxa uu kubad fiican u dhex bixiyey Cole Palmer. Palmer oo goolayaas arkayna, cool and calmness waa ninkaas, kaa cabsan maysid inuu kubaddaas kaa khasaariyo. Goolka shabaquu ruxa, saaxiibyaal. Kaaseeda la'aan caawa koray ka daawanayeen, waa isxalliyeen caawa kooxda. Enzo Fernandez iyo Reece James la dhexdin dheela. Palmer tobanaa dheeli, waxba ka bedeli maayo dhashaxdeed. Garnacho iyo Pedro Neto labada dhinac fuula. Wiilkii Garnacho ahaa fursad fiican oo soo martay, saaxiibyaal, kooxdiisa uu ka khasaariyay caawa. Goolkaas inuu dhashto ayay lahayd, laakiin waa uu iska khasaariyey, saaxiibyaal. 1-0kii Palmer xisaabta kuma ekaanaysaa la dhahay. Everton waxaa la yidhi maalmahan dhan degdegtiidina iyo damdamtiinaa badneed, xisaabtaasi ma jiraysaa la dhahay. Waatanaa kubaddii labaad, saaxiibyaal, waxaa dhaliyey xidiga lagu magacaabo Malo Gusto. Kubad Pedro Neto garabka ka soo galay, saas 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 ta dhahay. Mykolenko mid ay dhahaan oo u dhashay wadankii aawe oo Ruushka iska bursanaya, haa, Ukraine yarka u dhashtay, jidkaa looga soo tegay, banaankaa la soo dhigay, Gusto ku taabtay. 2-0 qaybta koowaad ee ciyaarta heleen Chelsea. Chelsea oo laba gool heshay, xoogaa daafacoodu caawa afarta difaaco la yaqiinuuna kusoo galay. Haa, waxaanu kala la rabaa Maresca maalinka wax qalqaldo waxaan babedelaa dhaho, waayo maalinka ay musiibada u imaato. Caawa waxba iskama qaldin, wixiisii oo toosistay. Chalobah iyo Fofana isfahmeen maalin horaan lahaa, isla ciyaarsii labadooda iskaga leex. Cucurella iyo Gusto, James waa ku kaban yahay. Shan difaac waa sheekadu saas markay tahay, laakiin dhexduu xisaabsan yahay. Haa, saas ku ciyaar tiyo ku ciyaar caawo, waana ku guulaystay. Malo Gustona weerarku ka qayb qaadanaya, sababtoo markuu baxo Reece James duwaha ilaalinayo, isagaa galayo moor asaa attack, Reece James taagan. Khiyaanadaasna wuu ciyaaraya, waa ayaamahan alaabta ku shaqar tageen. Malo Gustona waa ku faa'iiday, saaxiib yaal, abaartuu kaga baxaba. Haddaba saaxiib yaal, Chelsea labadaas goolay yeelatay. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtayne waxbana kub iyo kash ma jirtay dheheen. Ayadu labama yeelanaa, labadana naga badana dheheen. Fursado badan aa soo mara kooxda kubadda cagta ee Everton, saaxiib yaal. Jack Grealish oo kale jaanisyo badan oo gooshi eber xitaa waa cunay. Wiilkan oo lagu magacaabo bedelka kusoo galay Alcaraz, kubadda waxaa u jeedaya Chalobah oo isku qarxiyey. Chalobah caawa ay badbaadiyey shabaqaas. Chelsea in la gaaro waa diiday, saaxiib. Clean sheet ee kooxda ku baxaysaa u dhaha. Waa dagaalameen, saaxiibyaal, waa diideen. Sidoo kale Chelsea ayna laftirkeeda kale fursado badanaa soo maray. Andrey Santos midaa arkayay goosha wejigeeda hore oo cirka iskaga tulayay. Adi alxaasil labada dhinaca fursadaha soo maray qaybta labaad. Palmerna macalinka waa la baxaaba dhowr iyo 50 markay mareydaba meesha kasoo cararayo. 60 daqiiqo ka badan ma dheeli kartid sidaa ku talagalayna. Wuxuu dhahay dhaawacaaga waa ilaalinaynaa. 2-0 aan leeyahay, goolaa i dhalisay iga badan aan lahay, soo fadhiiso. Andre Santos kusoo tuurtay dhaxdu jakato jamiima oo kasii dhiga, saaxiibyaal. Marka Chelsea hambalyaa leeyahay, saaxiibyaal, waa sikadeen. Kaalinta shanaad ay joogaan, hadda afaraadii kala baxeen, saddexaadii madaxaasay la sii galeen. Xaaladda Chelsea caawa juura waaye, Liverpool xaaladooda juura waaye. Labadii kooxood ugu waaweyneed ee horyaalka bilaaba toddobaadkan guulo isku mid ayay iskugu faaneen, saaxiibyaal. Min 2 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan kulanka caawa la sugay Arsenal kaas cambuula carab saaro waa islee 5 saac habeenimo caawa Wolves iyo Arsenal ay noqon doontaa, saaxiibyaal. Wixii ka soo baxa waa arkaynaa. Marka kulankaasaa u dambeeya caawa. City iyo Unitedna waa Axadda iyo Isniinta sii jiraan. War hambalyaan leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo weliba kuwa Chelseaba, guushaan aa gaartiin waa idinkugu hambalyanaya. Habeen wanaagsan.